Yaa saameyn kula dagaalka ka socda waddanka Suudaan? Saddex dowladood oo Carabeed, Moscow iyo Washington. Suudaan waxay dhexda u gashay shabako siyaasadeed oo masaalix isdiidan, kuwaasoo kale ah gobolka iyo adduunkaba. Waana marka loo fiiriya meeshii istaraatiijiga ay ku taala Suudaan oo xiriir la leh Afrika iyo Carabba. Waxaa intaasi dheer in waddankani uu muhiim u yahay sidii loo kontarooli lahaa ama loo kala furfuri lahaa shabakadda tahriibka caalamiga, iyadoo Suudaan ay soo maraan tahriibayaasha usii jihaysan wadamada Yurub. Marka laga soo bilaabo 25-kii bishii Oktoobar 2021-kii, markaasoo ciidamada ay waddanka afgembi ku qabsadeen, xukunkana ka tuureen xukuumadda rayidka ahayd ee uu hogaaminaya Cabdalla Xamdook, markiiba waxaa bilowday in wadamo badan oo caalamka ay soo farageliyaan waddanka, iyagoo marmarsiyo uga dhiganaya in waddanka lagu soo celiyo dowlad madani ah oo ka fog ciidanka, dadkana ay soo doorteen. Tani waxay keentay kala qaybsanaan ballaaran oo waddanka Suudaan ka dhexdhacday. Siyaasiyiinta madaniga ee waddanka iyo hoggaanka ciidamadaba waxay bilaabeen qolo walba in ay cilaaqaad la yeelato wadamada adduunka, si qolo walba ay ugu sii jirto muuqaalka siyaasadda ee waddanka Suudaan. Wadamada saameynta kula siyaasadda waddanka Suudaan way badan yihiin, laakiin marka hore aan ku bilowno waddanka Masar. Masar waxay u aragtaa Suudaan waddan aada muhiim u ah siyaasadeeda iyo amnigeeda, gaar ahaan intii ay soo baxday qadiyadda biyo xireenka Masar kala dhexaysa waddanka Etoobiya, taasoo Masar ay u aragtay mid muhiim u ah badqabka amnigeeda cuneed. Masar waxay xuduud la leedahay waddanka Suudaan. Markii uu xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, Masar waxay ka mid ahayd wadamadii damaanaqaadka ka bixiyay heshiiska ay gaareen kooxihii siyaasadda ee waddanka Suudaan sanadkii 2019-kii, una dhexeeyey siyaasiyiinta rayidka ee ciidamada waddanka. Sidoo kaleenta Masar waxaa la sheegay in ay raalli ka ahayd afgembigii ay sameeyeen ciidamada waddanka Suudaan, gaar ahaan dowladdii Cabdalla Xamdook sanadkii 2021-dii. Waxaa kale oo la sheegaa inaysan Masar qayb ka ahayn wadamada isku magacaabay xal u helidda xaaladda amniga waddanka Suudaan, kuwaasoo kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Sacuudiga iyo Imaaraadka, loona yaqaano wadamada afarta ah. Wadamadaasi oo heshiiska la dhex dhigay qolyaha siyaasadda ee waddanka Suudaan bishii Diseembar sanadkii 2022-kii. Waagaasi Masar waxay soo jeedisay in heshiiska la ballaariyo, waxayna Masar martigelisay koox ka mid ah kooxaha mukhaabaraadka waddanka Suudaan, waxayna Masar soo jeedisay xisbiyada aan heshiiska qaybta ka ahayn in heshiiska lagu soo daro. Martigelinta Masar wuxuu sii fogeeyey xaaladda, waxaana jirta kooxda Qaahira koox loo bixiyey oo iska diiday wixii lagu heshiiyey bishii Diseembar sanadkii 2022-kii, ayna ka mid yihiin kooxda hubaysan ee Daarfoor, kooxaha bariga Suudaan iyo kooxo kale oo badan, lana aaminsan yahay inay Qaahiro gadaal ka riixaysay. Laakiin kooxda askarta waxay go'aansadeen in arrintu horey u sii wadaan ilaa ay gaartay heerka dagaalka ee maanta gashay waddanka Suudaan. Hoggaanka ciidanka wuxuu taageero ka haystaa dowladda waddanka Masar, waxayna u dhaganuglaayeen baaqi Masar ee ah in kooxaha dhan lagu soo daray heshiiska Diseembar 2022-kii, laakiin kooxda Dacmu Sariic ayaa diiday baaqaasi, iyadoo sheegtay in kooxihii goobjoogga ah oo keliya heshiiska ay qayb ka noqdaan, inta kalena laga sii socdo. Madaxweynaha waddanka Masar, Cabdilfataax Siisi, oo xalay la hadlay ciidanka ayaa sheegay in arrinta waddanka Suudaan ay tahay arrin gudaha waddanka Suudaan ku eg, waddankiisana uusan rabin inuu farageliyo siyaasadda waddanka Suudaan. Laakiin wuxuu qiray siday xuu socdaan in aysan Masar waxdana ugu jirin. Wuxuu sheegay inuu ugu baaqaya dhammaan kooxaha waddanka Suudaan inay miiska wadahadalka yimaadaan, arrintana aan looga sii daran oo la qaboojiyo. Wuxuu yidhi: "Taariikhda ayaa xusi doonta Masar inaan arrinta Suudaan dhexdhexaad ka nahay. Mar walba waxaan rabnaa Suudaan oo wada jirta." Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa haddana siyaasiyiinta reer Masar oo ugu horreeya xogiyihii hore ururka Jaamacadda Carabta, ahaana wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee waddanka Masar, Camar Muuse, wuxuu sheegay in Masar ay u wanaagsan tahay inay si toosa u farageliso waxa ka socda waddanka Suudaan, inta ay ka aamusnaan lahaydna ay qalad tahay. Wuxuu sheegay inuu arko xaalka Suudaan oo ku dhammaan doono dagaal sokeeye ama inay meesha qabsadaan qolyo saaxiib laha Etoobiya. Labada marba waxa uu sheegay inaysan Masar wax maslaxa ugu jirin, intay goorgoor tahayna ay u wanaagsan tahay inay Masar faragelin samayso. Mowqifka Sacuudiga. Boqortooyada Sacuudiga wuxuu xubin ka tahay guddiga afarta wadamada loo xil saaray xal u helidda qadiyadda waddanka Suudaan. Waxaa intaasi dheer.
Inuu ballan qaaday dhammaan kooxaha waddanka Suudaan inuu taageero dhaqaalo siini doono waddanka Sacuudiga haddii ay fadhiistaan dowlad madani an ay xukun ku wareejiyaan. Waxay Sacuudiyaanka aada u taageerayaan in xukunka laga tuuro madaxweynihii hore ee waddanka Cumar Xasan Albashiir, iyadoo marka xukunka laga tuuray Albashiir kadib waddanka soo gaarsiiya taakula dhinaca dhaqaalaha iyo taageerada dadka qaxootiga ah ee ku firsan waddanka Suudaan, gaar ahaan markii waddanka ka dhacay daadkii webiga Nile ee saameynta badan yeeshay. Safiirka waddanka Sacuudiga u fadhiya magaalada Khartuum wuxuu isku dayayaa inuu dhinacyada oo dhan uu u kala dabqaado si xal loo gaaro. Sacuudiyaanku waxay xiriir fiican la leeyihiin hogaamiyaha ciidanka Dacmi Sariica Maxamed Xamdaan Daqlo Xumeytati, oo ciidankiisa Dacmi Sariica ay ka qayb galeen ama kala qayb galeen Sacuudiyaanka dagaalkii ay la galeen kooxaha Xuutiyiinta waddanka Yemen, iyadoo markii hore waddanka Yemen loo diray 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Dacmi Sariic, inkastoo markii dambe hoos loo dhigay lagana dhigay 5,000 oo askari. Waxaa xusid mudan in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga Faysal bin Farxaan iyo kan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Imaaraadka Carabta Cabdalla bin Zaayid iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ay ka wada hadleen arrinta waddanka Sacuudiga, gaar ahaan maalinimadii Sabtida ahayd oo ahayd maalinta uu bilowday dagaalka ka socda caasimadda Suudaan ee Khartuum. Wakaaladda wararka ee waddanka Sacuudiga ayaa sheegtay in saddexda wada wasiir ay ka wada hadleen joojinta dagaalka iyo in dib loogu laabtay heshiiskii afarta ay garwadeenka ka ahaayeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga bayaan ay soo saartay maalinimadii uu dagaalka bilowday ayay ku baaqday dhammaan kooxaha ku dagaalamaya waddanka Suudaan inay joojiyaan luqadda rasaasta oo ay ku laabtaan luqadda wadahadalka, xigmadda iyo si maslaxada ugu jirta dhammaan waddanka oo dhan, ayna wada gaaraan heshiis waddanka u horseedi kara deganaansho iyo soo laabashada adeegyadii dowladda. Dowrka Imaaraadka ee dagaalka waddanka Suudaan. Imaaraadku waxay ka mid yihiin kooxaha lagu magacaabo afarta ee loogu talagalay xalka gaaridda nabadda iyo kusoo dabaalidda waddanka Suudaan, waxayna xiriir fiican oo aan qarsooneyn ay la leeyihiin hogaamiyaha Dacmi Sariice Maxamed Xamdaan Xumeytati. Waxyaabaha lagu xasuustay Imaaraatiyiinta ayaa waxaa ka mid ah in ay dhowr jeer kulansiiyeen madaxda waddanka Suudaan, gaar ahaan madaxa ciidanka iyo hogaamiyaal ka socda Israa'iil, si uu xiriir u abuurmo. Imaaraadku waxay sanadkii 2021-dii martigelisay kulan dhexmaray wasiirka cadaaladda ee Suudaan ee xilligaasi Nasrudiin Cabdilbaari iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Xilligaasi wuxuu kulanka cara ka abuuray gudaha waddanka Suudaan oo sheegay inaysan xilligan diyaar u ahayn inay xiriir la samaystaan Israa'iil. Sanadkii 2021-dii Imaaraadka waxay dhexdhexaadin ka sameeyeen Itoobiya iyo Suudaan oo markaasi uu soo kala dhexgalay muran dhinaca xuduudda ah. Imaaraadka iyagoo ka faa'iideysanaya xiriirka fiican ay la leeyihiin labada dhinac ayay isku soo dhoweeyeen labada dhinac, Suudaan iyo Itoobiya. Imaaraadka waxay horey martigelin ugu samaysay siyaasiyiin badan oo reer Suudaana, iyadoo kala hadashay sidii taako loogu dhigi lahaa inaysan Islaamiyiinta Suudaan aysan xukunka gaarin, iyadoo sidoo kalena sheegtay in Imaaraadka ay taageersan yihiin in xukunka waddanka Suudaan gacanta loo geliyo dowladda rayidka, lagana ilaaliyo hoggaan ay Ikhwaan Muslimiinka qayb ka yihiin. Arrinta hadda cusub ee ah dagaalka u dhexeeya ciidanka waddanka Suudaan iyo qolyaha Dacmi Sariica, dowladda Abu Dhabi waxay isku dayeysaa, iyadoo sii dhex maraysa afarta, in hawsha la dejiyo, iyada oo safaaradda waddanka iyo Imaaraadka ee ku taalla magaalada Khartuum ay soo saartay warbixin ay ku leedahay dowladda waddanka Imaaraadka waxay meel dheer kala socotaa arrimaha ka socda waddanka Suudaan, gaar ahaan arrinta dagaalka ee hadda soo cusboonaatay, waxayna dhammaan kooxaha dhan ugu baaqaysaa in arrinta la dejiyo. Maraykanka laacibka weyn. Maraykanka waxay isku dayayaan inay arrinta Suudaan si toosa u farageliyaan, iyagoo ka shaqaynaya heshiis laga gaaro dowladnimada laguna wareejiyo qolyaha rayidka. Maraykanku waxay sheegayaan in gargaar walba oo la rabay in la siiyo waddanka Suudaan inay ku xirnaan doonto sida ay uga shaqeeyaan inay xukunka ku wareejiyaan dowladaha rayidka ama dowlad rayida. Maraykanka wuxuu isku dayaa inuu Suudaan ka leexiyo Ruushka oo rajo ka qabtay inay saldhig militari ka samaysato Badda Cas ee Suudaan. Sida ka muuqata xiriirka ay Maraykanka la sameeyeen mas-uuliyiinta waddanka Suudaan, waxay ku dhiirigelinayaan ciidanku inuu xukunka ku wareejiyo rayidka, xukunkana ay ka istaagaan bannaanka askarta, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Suudaan Cabdalla Xamduuk uu ku guulaystay waddanka Suudaan uu ka saaray liiska wadamada taageera waxaa loogu yeera argagixisada, uuna soo celiyey in Suudaan ay la macaamisho adduunyada inteeda kale, uuna bilaabay helidda taageerada adduunka ay la garab taagan yihiin Suudaan oo muddo badan meesha ka maqnayd.
Heshiiska ay kasoo shaqeeyeen kooxaha afarta kadib sanadkii 2021-dii, Koongareska wadanka Maraykanka waxay soo saareen warqad ay sheegayaan inay cunaqabatayn soo saari doonaan cid walba oo isku dayda in ay khalkhal geliso deganaanshaha wadanka Suudaan. Waxaana wadanka Maraykanka laga soo saaray qaanuun ogolaanaya in cunaqabatayn la saaray cid walba oo isku dayda in ay mar kale afgembi ka samayso wadanka Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka ayaa maalinimadii Isniinta taleefon kula xiriiray madaxa Dacmi Sariic, isagoo ka dalbaday inuu aqbalo xabad joojin dhinaca bini'aadanimada ah oo socon doonta 24 saac, waana midda ay dhinacyada oo dhan markii dambe isku waafaqeen. Xiriirka dhinaca Ruushka ee arinta wadanka Suudaan. Madaxweynihii hore ee wadanka Suudaan, Cumar Al Bashiir, waxaa lagu yaqaanay inuu muddo dheer saaxiib la ahaa wadanka Ruushka. Xataa markii uu xumaaday xiriirka Washington iyo Khartuum, Ruushka wuxuu ahaa wadanka keliya ee hubka siinaya milatariga wadanka Suudaan. Markii uu Albashiir meesha ka baxay, waxaa sii socday xiriirka Suudaan iyo Ruushka, iyadoo hogaamiyaha Dacmi Sareecu uu booqasho ku tegay wadanka Moscow ka hor waxyar intuusan bilaaban dagaalka ee Ruushka ku qaadin wadanka Ukraine. Booqashada Xumeytati ee Ruushka waxay ka xanaajisay wadamo badan oo galbeedka, iyagoo u arkay Xumeytadii inuu diyaarinayo soo gelitaanka wadanka Ruushka ee qaaradda Afrika, iyadoo la ogyahay xiriirka uu Xumeytadii la leeyahay hogaamiyaasha wadamada Jaad, Afrikada Dhacay ee Niger, oo ah meelaha ay galbeedka iyo Ruushka ay isku haystaan. Waxaa intaasi dheer in Xumeytadii lagu xanto inuu xiriir la leeyahay ciidanka calooshoodu shaqaystayaasha ee loo yaqaano Wagnerka ee taageera wadanka Ruushka dagaalka ay kula jiraan wadanka Ukraine. Wagnerka ayaa sidoo kaleento waxaa ciidamo ay ka joogaan wadamada Mali iyo Niger, oo ah meelaha lagu qodo macdanta iyo dahabka wadamada Afrika, iyadoo la aaminsan yahay in Xumeytadii iyo Wagnerka uu ka dhexeeya ganacsi dhinaca dahabka ah. Mahadsanidin.